Suldaan Axmed Bashiir Ducaale oo ka mid ah isimada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay colaad muddooyinkii dambe ka taagnayd deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag, taasoo isku dagaalayeen beela wadadaga gobolkaasi. Suldaanka ayaa sheegay in nabadeynta beelahaasi ay fashilmeen tiraba afar jeer, isagoona ku eedeeyey shakhsiyaad ka mid ah beelaha ay diriirtu ka dhexayso.
Maanta ay taariikhdu tahay 8-da bishii 12aad 2021, waxaan halka ku soo jeedinayaa baaq nabadeed iyo tala soo jeedin. Sidaad la socotaan, shaqaaqadii ama dagaalkii ka dhacay ee meesha la yidhaahdo Buuraleyda Shidan ee gobolka Sanaag muddaba soo jiitamayey, naf badan iyo maal badan ay ku baxeen, oo dhowr joorood la isku dayey tiraba afar jeereed inay arrintaa wax laga qabto oo laga wada hadlo. Mar walba waa fashilantay. Tii u dambeysay Sabtidii hadda bay fashilantay. Hadda wiigan aynu ku jirno maanta ay Arbacada tahay. Waxaana u sababa mar walba faragelin dibadda kaga timi oo dhinacyo badana. Afartaa jeerood waxay kala ahaayeen: 2019-kii waxaanu aniga iyo guurtidii beeshu aanu tagnay degmada Ceergaabo, waxaanu fadhinay 75 casho. 2020-kii waxaan fadhinay markii u horreysay 30 beri, waa fashilantay iyana. Markii saddexaad baanu tagnay, waxaan fadhinay 5 bilood oo ahayd Juun ilaa Oktoobar. Waxaasna waxay wax ka socan waayeen hawsha meesha laga bilaabay mar walba ayaa qaldanayd, khasaaro badan baa dhacay oo nafiyo maalba leh. Tii u dambeysay waxay ku fashilantay markii mar walba faragelin dibadda lagu sameeyo ee darafka beeshayda mar walba diyaar bay ahaayeen, waana gar dhiibanayeen. Darafka kale baa wax ka socon waayeen, waxaana u sabab ahayd iyagana waxa taladii baa laga faramaroojiyey dadkay khusaysay oo dhabta ahaa oo xaajada inay ka garramaan maahay, dad kalaa soo galay. Taasaa keentay in ay waxba u dhammaan waayaan. Faragelintaa iyo abuse of powerka waxaa ka mas-uula maayirka degmada Ceergaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, ninkaasoo caqabad ku noqday xaajadii. Waa kaaba qabiil ahna maayirka degmada, inuu gudbay misena inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo guddoomiyaha guddiga nabadgelyada gobolka, taasoo abuse of power oo uu aanu ku jirin guddiga, kuma jiro xeer ahaan xeerkii Soomaali weyn iyo xeerarka hadda jira oo ay dowlad goboleedu samaysteen ama maamulada samaysteen. Arrintaasi ninkaas isaga caqabad ku noqday. Iskudaygii u dambeeyey hadda oo Hargeysa laga keenay oo ay guurtidu timi, annagu waa gardhiibanay. Waxaa u sabab ahaa inay fashilanto in Ismaaciil baa wuxuu ku sameeyey faragelin. Wuxuu u yeedhay wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Wasiir Siciid Sulub, uu Hargeysa uga qayla dhaamay oo yidhi kaalay. Ninkaasaa yimi, guurtidii hawsha ku jirtay oo loo gardhiibtay ayuu kala soocay oo qabiil qaybiyey. Wasiirkii arrintaa waa ku tallaabsaday. Guddigii guurtida oo ahayd hay'addii u sarreysay dhanka Somaliland wuu kala qaybiyey, qabiil buu kala soocay, wuuna dardaarmay oo wuxuu ka dardaarmay xaashadii loo fadhiyey oo ahayd qadiyad dhul la isku hayo oo beelo deris ay isku hayaan, inuu yidhi lagama garnaqi karo. Xaashadaasuu rabo inay sii fido oo sii dhibaato badan ka timaado, ujeeddadaasuu ka lahaa. Waxaa kale oo guurtida u sabab ahaa inay timaado dilaaliin Hargeysa laga soo originate gareeyey oo laga keenay. Arrimahaas oo kalena haddii aan cidday khusayso faraha looga qaadin oo aan laga bilaabin taxadka halka u hooseysa, grassroot, sidii horeba gobolka Sanaag uga dhacday. Nabadayntii gobolka Sanaag oo hore tis qaaday waxay ka bilaabantay hoos. Beelihii baa beelbeel u shiray, waa la tukubiyey, sidaasay gobolka ku timi. Arrintani waa qadiyad u baahan in loo daayo ciddii ay khusayso oo qabaa'ilka deriska ah oo wax isku haya. Waxaa soo farageliyey dad aan arrinta khusayn oo meelo fog oo dheer ka yimi. Arrintan markaa waxay u baahan tahay in loo daayo dadkay khusayso, cid kastoo dibaddana ay faraha kala baxdo. Waxaan soo jeedinayaa in arrinta hoos laga bilaabo oo anagu ka wada hadalno ciddii deriska aanu nahay. Waxaan leeyahay beelaha Maxamed Muuse iyo Yunis Muuse ee aanu ood wadaaganahay, xaajaduna naga dhexayso, waxaan ugu baaqayaa xabad joojin beelahaas. Waxaan leeyahay idinkuna baaq soo saara. Nimankaa guurtidan waxaan leeyahay Alla khayr haydin siiyo. Mar hadda ku noqoteen fadhigiinnii iyo rugtiinnii, halkiinaa naga jooga. Arrintayda annagaa dhammaysanayna, beel ahaan baan beelahayga deriska annagaa dhammaysanayna. Cid kale aanu arrintaa u daba fadhiisanaynaa ma jirto. Waxaan leeyahay arrintaa baaqaasaan anigu soo dirayaa. Xabad joojinna waa ku baaqayaa dhankayaga. Xabad joojin baan rabnaa in la isdhex maro, in arrintii laga wada hadlo, dadkiina la wacyigeliyo, arrintaana aan u diyaar garowno.
Cabdulla Cagaran, SBC, Garowe.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.